Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka Xogsan News. Qodobada aan idiinayna waxaa ugu waaweyn: maxaa ka soo kordhay qorshaha Muungaab uu ku doonayo inuu kaga tanaasulo doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Ayaan warbixin idinkaga haynaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka la wadaag saaxiibadaasi aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinkoo kale. Waa mahadsantihiin. Aan gudagalno wararkeenna oo faahfaahsan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in uu wado qorshe uu ku doonayo inuu kaga tanaasulo xilka markaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddigiisa markaasi ama golihiisa deegaanka, ahna duqa caasimadda ee Muqdisho. Waxaa wararku sheegayaan in Muungaab hadda uu qorshaynayo in markaasi uu sameeyo qorshe kale oo ah sidii uu markaa u hagardaamayn lahaa, islamarkaana uu dhabarka uga jibin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas oo walaac iyo welwel xooggan ku abuurtay markaasi xisbiga JSP la yidhaahdo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo. Waxaa la sheegayaa in Muungaab uu hadda qorshaynayo sidii uu markaasi ula tartami lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu soo sharaxi lahaa xisb markaa xilka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qorshaha waxaa la sheegayaa in Muungaab uu waayahan dambeba ka guuxaayay, iyada oo dad badan oo siyaasiyiin ana ay sheegayaan in markii horeba madaxweyne Xasan looga digay soo dhowaysiga Muungaab, oo ay ku tilmaameen in ay tahay khatar cad oo mar walbaba dibindaabyo iyo weliba doco markaasi uga furi karta siyaasad iyo arrimo kale oo culus qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayo inuu markaasi isugu soo sharaxo mar kale doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Muungaab wuxuu sheegay in markaasi hadda uu isagu markaasi yahay musharaxa u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Muqdisho, laakiin warar soo baxaya ayaa sheegaya in qorshe kale uu damacsan yahay Muungaab oo ah sidii uu markaasi uu ugu soo tartami lahaa xilka madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xisbiga JSP uu hadda ka tirsan yahay waxay u xireen kursiga markaasi guddoomiyaha golaha deegaanka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taas oo doorashadeeda la qaban doono markaasi 25-ka bisha aan hadda ku jirno, oo 3 maalmood keliya ay naga xigto. Maanta waa 22, 3 maalmood kadib doorashada ayaa la filayaa in dalku ay ka dhacdo. Muungaab ninka la yidhahdo waxaa hadda la sheegayaa in uu isagu markaasi abaabulayo qorshe kale oo uu ku doonayo sidii uu markaasi uga tanaasuli lahaa midkan yar ee ah guddoomiyaha golaha deegaanka gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ee Muqdisho, oo xisbiga JSP markiisii horeba ay u diideen ninkii horey markaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir u ahaa ee lagu magacaabi jiray waa Madaale. Laakiinse hadda waxaa soo baxaya in Muungaab uusan ku qanacsanayn xilkaas ee uu doonayo in madaxweynenimo uu markaasi isku soo sharaxo. Hore wuxuu uga tirsanaa xisbiga Himilo Qaran, wuu ka soo tegey, waxa uu u yimid dhinaca iyo weliba sidoo kale xisbiga JSP. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey kursiga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Dhowr jeer ayuu dhaliili jiray madaxweynaha sida aan ognahay. Hadda waxaa la leeyahay Muungaab siyaasadiisii saxda ahayd ayaa laga yaabaa maalmaha soo socda in uu la soo baxo, iyadoo oo xisbiga JSP hadda ay wadaan olole doorasho oo ay ku doonayaan sidii ay u heli lahaayeen kursiga markaasi ugu sarreeya gobolka Banaadir oo Muungaab loo xiray. Laakiin Muungaab sidiisa badnaaba waxaa la sheegayaa in uusan hadda ku qanacsanayn kursigaas ee uu rabo in Xasan Sheekh uu dabandaabiyo, isla markaana uu dhabarka ka toogto oo uu isagu noqdo musharaxa markaasi madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wararkaas dhowr jeer ayay soo baxeen. Waxaa dadka qaar ay sheegayaan markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayey xaruntii markaasi uu ka qaadanayay kaarka codaynta in isaguna uu aaday dhanka iyo Kaaraan, halkaas oo uu kaarkiisa ka soo qaatay, iyada oo saxaafaddii madaxa bannaaneedna intooda badan uu Muungaab leexsaday. Taas waxay dad badan ku dhalisay in ninkan uu doonayo in uu si gooniya isku abaabulo oo uu markaasi ama xisbi gooni ah uu ka mid noqdo ama kii mar aragtay Shariifka iyo ama Farmaajo midkooda uu isagu markaasi ku biiro. Marka arrintaas waxaa la leeyahay waxay keenaysaa in mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uusan haysanin saaxiibo dhab ah oo garbihiisa laga wada baxayo. Waxaan sugnaaba waa halka uu ka soo buun yeeriyo ninka Muungaab la yidhaahdo oo qorshe isagu markaasi la sheegayo in uu hadda maleegayo.
Saaxiibo ku dhadhow ayaa sheegaya in uusan ku qanacsanayn xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Marka wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, haddaad nagu cusubtihiin, subscribe saara, muuqaalka meel dheer la gaarsiiyo, la wadaaga saaxiibadiisi aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adinkoo kale. Laagtana hala dhaafsiiyo 1000 ilaa 2000. Waa mahadsantihiin.
Caqabadaha ka jira gobolka Banaadir maalmihii ugu dambeeyey oo gobolka uu wajahayay, runtii gobolkan Banaadir waxaa la keenay Muungaab oo runtii kala qeybiyey bulshadii deegaankan oo 40 milyan aheed kala qeybiyey, kala qoqobay dadkii deegaanka ugu masiiban, odayaashii dhaqanka ee dowladnimada lafdhabarka u ahaa kala qaybiyey. Maantane dalkan wax badan ayaa Muungaab hortiisa laga soo qabtay, hadday amni ahaa laheeday, hadday ahaa laheeday waxbarasho, hadday ahaa laheed dhaqaalo, hortiisaa laga soo shaqeeyey. Rag badanaa juhdi ku soo bixiyey, usoo dhabar adeegay. Waxaa nasiib darraa maanta isagoo kala diray bulshadii gobolka Banaadir oo cuqaasheedii leh kala qaybiyey, inuu maanta u diyaargaroobay haddana xisbigii UPD oo maanta JSP la yidhaahdo, oo muddo 15 sano, 16 sano soo shaqaynayay, inuu maanta kala diro, kala jebiyo, uu yidhaahdo anaa musharax ka ah xisbiga. Intaa waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan baaq u diro. Madaxweynow, bulshadan gobolka Banaadir ku nool 100% waa ku taageersan tahay, oda Soomaaliyeedaa tahay, mas-uulaa ka tahay, doorashadaada qofkii codka aad ku dhawaaqday diyaar u yihiin. Laakiin madaxweynow, Soomaalidu waxay tidhahdaa baadida nin baa kula daydaydaan la kaa badan inaad heshana doonaynaa la yidhi. Madaxweynow, marka waxaan rabnaa, Muungaab waa nin u diyaarsan aragtidaada iyo fikirkaaga shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed doonayo inay codkooda ku ciil baxaan inuu dib u dhac ku sameeyo. Xisbigana wuxuu ka dhigay guri asiga uu leeyahabe in xisbigaasna waa ka wada tirsannahay, juudiaan ku soo wada bixinnay, waa xisbi qaangaaray. Maanta ma aqbali karno ama ma dhegeysan karno inuu yidhahdo anaa xisbiga musharax ka ah. Taas waxay dhigaysaa xisbigii jiritaankiisii ayaa sumcaddiisa wax u dhimaysaa. Waxaa la rabaa xisbigu talow leeyahay, soo jeedinuu leeyahay, aragtiyuu leeyahay, fikirkiisa waxaas in laga wada hadlo. Qofka musharax ka noqonaya xisbiga in looga dhawaaqo barxad layskugu yimiday oo dhoolatus loo oo dadka iskugu yimaadeen in looga dhawaaqo meeshaas waxay ka tusinaysaa inuu doonayo Muungaab aragtidaada iyo fikirkaaga inuu burburiyo. Madaxweynuhu, dadka Soomaaliyeed oo meel kasta joogo waa kugu han wen yihiin, wax badanaad ka qabatay amniga dalka. Maanta meel kasto ayaa magaaladan amni ka jiraa. Madaxweynuhu, odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed oo dalkan Soomaaliyeed lafdhabar u ah burburkii kabacdi maanta Muungaaba kala qaybiyey. In gobolka Banaadir dadka ku deganaay la kala dilo, odayaashii dhaqanka bulshadii la kala qaybiyo, maalin kasta la yidhahdo halay buubuuniyo, shaqada Muungaab lagu buubuunina uu leeyahay laygu buubuuniyo. Madaxweyne, waa shaqo adigaa soo qabatay, amniga dalka adaa soo qabtay, dadkii ku habboonaa adaa u soo magacaabay, dadka ugu habboonaa adaa la tilaal ka dhigtay. Shaqooyinkaagii ayaa maanta Muungaab wuxuu samaynaa marka oo maalin kasta idaacadaha la taagan wuxuu leeyahay anaa qabtay, anaa saan yeelay. Waxaas waxaan aqbali karnaa ma ahan. Madaxweyne, waxaan baaq ugu diraynaa shacabka Soomaaliyeed, anoo afkooda ku hadlayo, odaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan. Madaxweyne, waxaan baaq ugu dirayaa in maadaama bulshadii la kala qaybiyey, odayaashii dhaqankana la kala qaybiyey, madaxweyne, xisbiga rajada keliya laga qabo dalkan inuu hogaamiyo muddo la sugayay rajana laga leeyahay, madaxweyne inuusan kala dirin oo arrinkaas aad ka bixisid jawaabta oy mudanta. Annaga ku dhihi mayno gobolkan hebelaa usoo magacaabo, hebelkaan ku dhihi mayno madaxweyne, laakiin waxaan rabnaa qof shacabka Soomaaliyeed 40 milyan isku hayn karo ayaan rabnaa. Qof aan isku hay waayey afartii qof oo ka dhashay, madaxweyneho gobolka iskuma hayn karo.